Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan idila wadaagayaa war degdega iyo sidoo kale xogo aan helnay oo tilmaamaya in saraakiil sarsare oo lagu tuhunsan yahay inay soo fududeeyeen qaraxii ka dhacay godka Jilicow ee magaalada Muqdisho dhowaan la isugu darayo xilka qaadis iyo xasaanad kaxayuubin. Waxaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa saraakiishaas magacyaashooda, iyadoona xilligan taliya Mahad Salaad iyo raggii kale ee ku howsha lahaa ammaanka caasimadda godkooda ay biyo ugu soo galeen, dowladda Soomaaliyana ay qaadayso tallaabo culus oo la xiriirta sidii loogula xisaabtami lahaa amni daradii ka dhacday godka Jilicow ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kale waxaan kuusoo gudbinayaa Mahad Salaad oo fashilkii hay-addiisu ay dhexda ka istaagtay xalay kadib iska xaadiriyey magaalada Kismaayo, waxa uuna qeyb ka yahay safarka ama wafdiga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku tegayo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa, laakiin goordhow waxaad filataa xilka qaadis iyo xasaanad kaxayuubin saraakiil sarsare oo lagu tuhunsan yahay inay soo fududeeyeen qaraxii ka dhacay godka Jilicow ee magaalada Muqdisho, halkaas oo saldhig weyn ay ku leedahay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Dhinaca kale gaarigii waxaa la soo helay argagixisadu ay ku soo rareen waxyaabaha qarxa, sidoo kalena ku buufsanaa astaanta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ama magaca NISA uu ku qornaa. Meelo dhowra ayuu soo maray, halistii ugu weyneed ayayna wajaheen shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda. Ku darso daawade, gaarigii gudaha u galay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka xarunta ay ku leedahay godka Jilacow ma u daahayaa inuu soobo ku qarxo? Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha ammaansado, laakiin daawade aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Yaa mudan in maanta xilka laga qaado? Ma Mahad Salaad, ma Macalin Mahdi, ma Wasiir Fiqhi, ma Genaraal Odawaa? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Muuqaalkana sii sheergaray haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir si aad u hesho wararka iyo macluumaadka degdega ah ee aan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilownay fashilkii hay-adaha ammaanka dowladda federaalka ay xalay dhexda ka istaageen kadib oo noqday mid fayral ah aana sidoo kale layska qarin karin. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay qaadaysaa tallaabooyin culus oo la xiriira sidii looga jawaabi lahaa arrintaas. Kooxda argagixisada ah ee ka dagaalanta Soomaaliya xalay waxay qarax ismiidaamina ku weerareen taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay ku leeyihiin ama xafiiska ay ku leeyihiin gudaha godka Jilacow. Halkaas waxaa lagu weeraray gaari lagu soo buufiyey magaca NISA, waxaa saaraa ilaa iyo 7 argagixisada ka dagaalanta Soomaaliya ka tirsan. Halkaasi markay gudaha u galeen waxay isku qarxiyeen goob ay markaasi xafiis u ahayd ama albaabka hore ee godka Jilacow. Dhibaato xooggan ayaa halkaasi ka dhacday, argagixisadiina waa ka kala daateen, kadibna muddo ayay ka dhex dagaalamayeen gudaha godka Jilacow. Inkastoo xalay 8 saac muddo ah, waa 8 saacadood kadib lasoo afjaray dagaalkiina uu gabagaboobay, inkastoo ay weli ay dhacayso xilligan aan kula hadlayo waxaa dhacaya qaraxyo iyo bambooyin waaweyn, laakiin waxay wararku tilmaamayaan iyo xogaha aan helayno in waxaasi halkaasi ka dhacaya ay yihiin wax markaasi ay meelaha ku dhejiyeen ama miinooyin ay sureen godadka ama hareeraha godka, sidaa awgeedna ay ciidamadu xilligan ku howlan yihiin siday amniga u xaqiijin lahaayeen. Miina baaris ayay wadaan, sidoo kalena miinooyin ayaa halkaasi lagu qarxinaya oo ku dhegdheganaa. Haddaba arrintu waxay tilmaamaysaa marka in xilligan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qaadayso saraakiil sarsare inay xilka ka qaado, qaarkoodna ay xasaanada ka xayuubiso, maadaama 3dii sane ee lasoo dhaafay ammaanka caasimadda Soomaaliya uu ahaa mid aada u sugan, sidoo kalena si weyn ay ugu faantay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh. Dabcan gar ayay u leedahay inay ku faanto oo ammaanka dowladda ayaa sugtay. Sidii horena ammaanka Muqdisho maaha, laakiin sidii laga rabana maahan oo wax gaarigan aad arkaysaan ayaa soo dhex maraya meelo kamida waddooyinkii caasimadda, shacabkii Muqdisho ayuu soo dhex maraya iyadoo qaraxa ku raran yihiin. Marka waxaa muuqata in argagixisada ujeedkooda uusan ahayn markan iyo focuskooda ugu weyn uusan ahayn inay shacabka qarxiyaan, ay tahay inay galaan xarumaha dowladda. Laakiin ma dhib bay ku tahay inay shacabka qarxiyaan? Jawaabtu oo simbal waa maya, sababtoo ah qofkii ama gaari dhan oo qarax ku raran yahay oo gudaha u galay taliskii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay ku lahaayeen gudaha godka Jilacow, uma daahayo inuu soobe tarabuunka iyo meelaha kale ee muhiimka ah ee saxmadda ka jirto caasimadda ay ka buuxdo inay wax ku qarxiyaan. Dabcan uma daahayaan argagixisada. Ilaahay hanaga celiyo, dhibaatadoodana Ilaahay hanaga badbaadiyo. Runtii waa dad ka shaqeeya mar walba haddii tallaabo horumara la qaado, bilcagsi tallaabo dhibaataha qaaday. Sababtu waxay tahay, shalay markii la yidhi waddooyinka caasimadda qaar ka mid a ayaa la furfuray, iyaguna waxay qaadeen tallaabo culus oo ah in gebi ahaanba ay xalay kusoo weeraraan magaalada Muqdisho qaraxyo waaweyn, iyo sidoo kale inay weeraraan saldhiggii ay hay-adda nabad sugidda ku laheeday gudaha taliska Godka Jilacow. Haddaba arrintan maxay ka dhigan tahay? Maxayse arrintani kusoo beegmaysa? Yaase mudan xilligan in xilka laga qaado? Sidaan xog ku helnay, saraakiil sarsare ayaa miiska saaran. Mahad Salaad kuma jiro, sidoo kale kuma jiro Macalin Mahdi, ninka lagu magacaabo Wasiir Fiqi kuma jiro. Waxaase ku jira taliyaal hoos hoose sida taliyaha gobolka Banaadir ee nabad sugidda iyo midka booliiska iyo sidoo kale rag kale oo hoos hoose, taliya qeybeedyada, taliya laameedyada. Kuwaas ayaa xilka laga qaadi doonaa, xasanadana laga xayuubi doonaa, sida aan xogta ku helnay. Dowladduna warqad ay soo saartay waxay sheegtay inay la xisaabtamayso cid allaale iyo ciddii soo fududeysay qaraxii xalay ka dhacay Godka Jilacow ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, iyadoo halkaasi taagan tahay, Mahad Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, waxa uu qeyb ka yahay wafdi uu Madaxweyne Xasan Sheekh hogaaminayo oo maanta ka degaya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa Mahad Salaad horey usii kaxaystay. Dad badan arrintan waxay ku tilmaamayaan mid aan wanaagsanayn, maadaama uu yahay Mahad Salaad ama fashilka dhibaatada ama xaggay ka timidba inuu asigu xukumo waa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Dabcan NISA waa ay dadaashay oo wax badan ayay qabatay oo kaamirooyin ayay xirtay oo lama inkiri karo waxay qabatay, lamana dafiri karo. Ninka ragga ah Mahad Salaad waaye, wax uu qabtay lagama inkirayo, lagamana dafirayo, laakiin gaabis ayaa weli jira oo dowladdu iyo hay-adduba sidee ku ogaa waayeen halka lagu soo buufiyey gaarigaas, halka uu ka soo baxay iyo meelaha kale. Waxaad ogtihiin adduunka sirdoonka ka jira, sida sirdoonka Israa'iil oo kale tusaale ahaan, waxa uu asigoo jooga magaalada Tel Aviv ayuu Tehraan dhexdeeda waxay ku dilayaan rag kale oo kasoo horjeeda ama bilcagsi ku ah. Guriga uu degan yahay ayaa gantaal lagu gelinaya kaliya. Waa guriga uu magaalada Tehraan ka degan yahay qofkaas ayaa lagu dhex dilaya, sida ku dhacda Ismaaciil Haniye iyo rag kale oo badan. Marka sida awgeed sirdoonka waxaa laga rabaa feejignaan inay muujiyaan, aada u taxadar, iyo sidoo kale inay muujiyaan waxyaabo kale oo hay-adaha kale amnigu aysan muujin karin. Daawade, sidee u aragtaa marka in xilka laga qaado agaasimayaal, taliyaal hooseed iyo sidoo kale in gebi ahaanba lagula xisaabtamo wixii xalay ka dhacay Godka Jilacow ee magaalada Muqdisho? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Ku darso, Madaxweyne Xasan Sheekh dhowaan ayuu ku faanay in ammaanka caasimadda Soomaaliya uu si weyn u sugan yahay, waana sax, laakiin weli gaabis ayaa jira. Waxaa loo baahan yahay in la dadaalo, waxaa loo baahan yahay in argagixisada dhagarteeda laga hortago. Argagixisadu ma maqli karaan caasimadii Muqdisho hormartay, caasimadii qarax la-aana waa nafla caari, waxay gaareen heer ay gaari soo buufiyaan. Aragtidaada waa inoo muhiim, xur ayaad u tahay. Qaybta hoose ee commentiga noogu reeb, muuqaalkan si sheergaray, haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho wararka iyo update-ka degdega ah ee aan halkan kusoo gudbino si mar kasta joogto ah. Si aad wararkeena ula socotana waxaan mar kale kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto. Mahadsanideen.